Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, barasabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba ceel biyood oo riiga, isla markaasina laga hirgeliyey deegaanada Kalowle iyo Gargaare ee gobolka Awdal. Waxaana hirgelinta labada ceel iska kaashaday Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo hay-adda Save the Children. Wafdigan ayaa ugu horreyntii gaadhay deegaanka Kalowle oo si rasmi ay xadhigga uga jareen ceelka riigan oo dadka deegaankaasi si weyn ay uga faa'iidaysan doonaan. Maayirka degmada Lughaye, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, iyo odayaasha deegaanka Kalowle oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan joognaa waa Kalowle. Waxaan xadhigga ka jaraynaa ceelkii Kalowle oo cusbaa oo maxay deenay borehole ahaa, ceel riiga oo la qoday fogaan ilaa 120 mitira. Runtii meeshani riiga Kalowle waxaa meel oomana ah, biyaha ugu dhow ee maxay deenay waxay u jiraan 30 kilomitr oo dhinaca buurta ah, dhinaca baddana wax biyo ugama dhowa. Waxaa kaloo biyaha siisaa magaalada Lughayo, 18 kilomitr noo jirta ayay biyaha siisaa. Waa meel muhiima. Hal ceel baa markii hore ayaa ku yaalay. Halkaa ceel haddii uu xumaado, ceel labaadoo lagu badbaadaa ma jirin. Waana meel xeeba oo kuleylkeegu uu saayid yahay. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana ceel aan u baahnayn oo maantaan aaminaynaa maxay deenay haddii ceel xumaado in mid kale ku badbaadna aan haysano.
Hay-adda Save Children wax weyn bay noo qabatay. Maanta halbowlaha naga taallaa. Waxay qabatay taangi biyo oo kayda oo Lukayo dhexdeeda ilaa kiyooskii ka cabayeen reeraha miyigu. Halkan waxay ka qabatay waxaan ijiinkani, ceelkani, dararkii, taangigani, wax weyn bay noo qabatay. Inkastoo marka horeba qaybo badan nagala shaqayn jirta, qaybta nafaqada, qaybta kale ee magaranaysa waxbarashada, howlo badan ay nooga soo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxqabadkaa weyne maanta noo muuqda farxad weyn buu nooyahay, iyadoo haraad loo dhimanayo, ceelkii lahaata ay ka dhaxayso miyigii iyo magaaladii iyo hawshaa noo fulisay. Ilaah baa mahadle.
Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children ayaa faahfaahiyey.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, in aan maanta ku wareejiyo deegaanka iyo wasaaradda dibad arrimaha biyaha, horumarinta biyaha, inaan ku wareejiyo ceelka loo qoday degmada Lughaya iyo riiga Kaloole deegaanka ku wareegsan, oo ah ceelkii labaad ee laga qodo halkan, kaasoo noqonaya kaydka ama in case uu kii hore oo cilada ku timaado si emergency looga jawaabi karo oo ceelkaasi labaad loo istaari karo, oo imika systemkii oo dhan ay isku xidhiidhsan yihiin. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, riigu wuxuu u jiraa magaalada Lughaya 18 kilomitr. Waad dareemaysaan, wuxuuna ku yaalaa garigo-aankii ama garyaadkii meeshii la odhan jiray, oo maanta mooya biyaha ay sideedaba ugu adag yihiin waqtiga xagaaga oo kale jiro, dadweynuhu dhib weyn ay ka mudan jireen. Waa markii labaad ee Save Children ay wax ka qabato halkan. Barigii Sagarta waxaan u sameynay taangiga hore iyo dayactir guud oo lagu sameeyey, markaa solar systemka oo laga dhigay hybrid systemkii oo loogu xidhay. Kadib markii aan aragnay markaa baahida ay soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka maanta Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaan ku wareejinno systemkii oo dhammaystiran dowladda Somaliland aan ku wareejinno. Mar walbana waxay Save Children diyaar u tahay humanitarian ahaan inaan ka jawaabno kolba baahiyaha ay soo gudbiso Jamhuuriyadda Somaliland, kolba ciddii wixii kolba baahiya jira. Kolley waxaan eedna jeclahay inaan mahad gaara u celiyo qoladii ka soo jawaabtay baahiyahaas markaan u gudbinay, oo African Development Bank oo soo bixisay fundka maanta aynu furayno mashruucaasi. Iyakana mahad gaara ayaanu celinaynaa, oo arkayaan waxqabadkoodii iyo hantidoodii halkii ay gashay oo maanta qurux badan, dowladdii iyo shicibkii Somalilandna ay markhaati buuxan ka yihiin.
Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
Haddaanu Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha nahay, waxaanu ognahay baahida biyaha ee dhabta ay meesha ay taallo deegaamada gubanka magaaladan Kalowla weeyaan. Laba ceeloo horaa ka qodnaa, ceel baa dumay, ceelkii dumay baa ceelkan loogu bedelay. Halkan magaala yidhaahdo Cabdigeedi ayaa maxay ahayd talo qaybtan bariga biyo ugu dhoweyd. Xaggan Osoli baa ugu dhow oo ilaa 30 kilomitira. Xaggan maxay ahayd talo xeebteeda wax biyo ay kama xigin, iyadaa biyo haysta, waa 18 kilomitr.
Sharaf bay noo tahay haddaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha anagana ceelkan inaan barbilowgiisii, sahankiisii, korjoogeyntiisiiba aanu qaybta ugu muhiimsan ka qaadanay.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warfaa oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ceelkii labaad ee degmada Lughaya laga soo bilaabo Geerisa aan xadhigga ka jarno, annaga oo wada jir ah, wasaaradaha, bahda wasaaradaha iyo iskuduwayaasha iyo dhammaantayaba iyo degaankii Lughayaba. Aad bay farxad noo gelinaysaa waxqabadka ay xukuumaddu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waa nabadda ay hogaaminayaan iyo siyaasadda hufan ay hogaaminayaan ee horumarka leh ayaa maanta suurto gelisay inaan halkan u joogno inaan xadhkaha ka jarno labadaa ceel ee degmada Lughayo hoos yimaada, Geerisa iyo Kalowle.
Waxa ay xukuumaddu mar walba ay ahmiyadda siinaysaa dadka reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland ee abaaruhu ku soo noqnoqdeen inay biyo helaan oo ay si looga baxo baahida biyaha. Ilaahunbaa inaga haqabtiir kara biyaha, laakiin ka xukuumad ahaan waanu dadaalaynaa inta tabartayada ah, ama annagu aanu maalgelinno ama aanu cid kala la kaashanno.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegweyne oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta meelihii ugu baahida badnaa ee ka tirsanaa gobolka Awdal, khaasatan degmadii Lughaya, deegaanadeedii kala duwanaa, meelihii ugu baahida badnaa xagga biyaha inay maanta ka xaqablayiin biyihii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in shacabka iyagu ay biyaha helaan, wasaaradda khayraadka biyuhuna ay kaalinteedii si mug looga qaadatay oo xilkaasnimaa oo mas-uuliyaddii loo diray ay waajibaadkeedii ka gudato runtii.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayna ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa gaadhay deegaanka Gargaara, islamarkaasina mar kale xadhigga ka jaray ceelka riiga oo hay-adda Save the Children ee halkaasi ay ka hirgelisay. Maayirka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Nuur Dixoode iyo odayaasha deegaanka Gargaara oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waa alxamdulilah, mashruucan iminka aan joognay ee saaka lanagu wareejinayo waa riiggii, waana riiggii ugu horreeya Gargaara amba deegaanka Gargaaraad laga fuliyo. Run ahaantii aad iyo aad baa maxay haydaanay deegaanka Gargaaraad ama bulshada reer Gargaaraad baahi weyn baa biyaha loo qabay. Waana runtii kolley ilmaha iminka maanta dhashay ilmaha uu sii dhalo kolley waa biyo maxay haydaanay laga faa'iidaysan doono haddii uu idhaahdo.
Maadaama magaalada ballaaratayna ceelashaas biyahoogii biyo lagu hadlayn karayo way noqon waayeen, biyo maaxay ahaayeen. In badan baan raadinaynay wasaaradda aan la ka daba soconay in riig la qodo. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda iyo Save Childrenba.
Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children ayaa faahfaahiyey.
Halkan waa halkii sagartu ka abuurantay weeye. Masiibadii Ilaahay dib inaguma soo cesho, iyadoo markaa dowladda Somaliland ay ka duulayso inay baahiyihii markaa ay daboosho. Maalin walba dee waxbaa socda, waa recovery systemkii. Maanta waxaa u dhammaystirmay biyihii degaankii Gargaaraa u dhammaystirmay. Sidaa daraaddeed inta dhiman ee laleeyahay imika biyihii waa baadiyaha iyo xoolo dhaqatadii wixii baa isticmaalaya. Intaa magaalada la geenayana mashruuc cusub oo insha Allahu aan rajaynayo inuu sanadka cusub early bilaabmo oo USAID ku bixiyey ayaanu markay baahida ay wasaaraddu noo soo gudbisay aanu ku darnay. Aad iyo aadna waan rajadiisu way soo dhammaanayso, iska gabagabo. Waxaan rajaynaynaa kaasna insha Allahu inaan qasabadaha ku xidhiidhino ilaa Gargaara la gaadhsiiyo. Intay dooniba ha noqoto, kilomitrba ha noqoto, waa hay-adda ballan qaaday tan waan dhammaystiraynaa. Taasina waxay keenaysaa inay isku xidhmaan ceelkii iyo dadweynihii, maadaama bulshadii Gargaara joogtay, dadkii xooluhu ka dhammaadeen ay degayeen oo aad u jilicsan, inay biyo nadiifa helaan oo dhammaystiran helaanna. Taasina waa mas-uuliyadda saaran dowladda Somaliland.
Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
Quruxda badan ee aynu xadhigga kaga jarayno ceelbiyoodkan riigga ee cusub ee ay yeelan doonto magaaladan Gargaaro Bari. Ceelkan waxaa fuliyey Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo kaashanaysa hay-adda Save the Children. Fanka iyo dhaqaalaha ceelkan lagu fuliyey wuxuu ka yimid African Development Bank, wuxuuna soo mariyey urur goboleedka IGAD. Runtii roolka wasaaradda wuu qeexan yahay. Dalkana dee dowlad baa ka jirta. Wasaaradda biyaha, biyahana qaranka wasaaradda ayaa uga mas-uula. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay og tahay baahiyaha adeega biyood ee dalka guud ahaantii.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Maxamuud Jaamac Warfaa oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay haynoo barakeeyo. Waana nabadgelyada iyo horumarka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku hogaaminayaan dadkooga inay develop gareeyaan, horumarka iyo nabadda ay ku daadihiyaan. Wax walba nabad bay ku yimaadaan. Markaa reer Lughaya oo guddoomiyuhu jooga waxaan leeyahay, nabadda haddaan sii xoojinno oy sii badataba, khayraadkuna uu sii badan doonaa. Nabadda ha laynoo adkeeyo. Ilaahay masiibo inama bado. Halkan waa meeshii ay masiibadu ka dhacday, duufaantii Sakar lo odhan jiray, oo ku yimid madaxweynuhu helicopterta oo mudnaanta siiyey in hay-adaha gargaarka bixiya, qaadhaan bixiyaashu ay halkan isugu yimaadaan.
Dadka reer Gargaara, maadaama uu magaalada ka soo fog yahay, qalab badanna meesha yaallo oo solar leh oo mashiino leh oo taangigii leh oo qalabyo badan oo caynkaas ay yaallaan, waxaa la doonaya horta inaad ilaashataan, waxaa la doonaya inaad dar yeeshaan, waxaa la doonayaa in sida baahida inta ka dhiman laydinku dhammaystiro. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Waxaana hadalka soo gunaaniday wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Kolley ilaa shalay dhulka waa soo marayna, way ka muuqataa waxyaabo badan oo ay kaga tegtay duufaantii, way jirtaa oo weli raadkeedii aada u muuqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhulkeennu waa wada biyo miidha, tabartu ha yaraato. Dhulkii waad arkaysaanoo geedkii garawaaga nagala baxay, meel la maraay ma jirto, jid male. Meelihii yaraa jidadkiina waxaan arkayaa imika inaanay baabuurtu hadduu roob dambe doo geedahani way isgaadhayaan labadan geed, hataa baabuurtu meel ay ka huluulato daaye dadku inuu mari waayo ayay ku dhowda.
Labadan ceelbiyood ee hay-adda Save the Children ay ka hirgelisay deegaanada Kalowle ee Gargaare hoos timaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa noqon doona inay dadka deegaankaasi ay si weyn ay uga faa'iidaysan doonaan, maadaama xiliyada kulaalaha amase xagaaga ay dadka deegaankaasi ay inta badan ay soo food saari jirtay biyo la-aan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Gargaara.